Anugu dadka aaminsan baanahay, ama igu diida ama ha igu yeelin. 1994 baa igu dambaysay. Etoobiya inta ay joogto in qof la dilo, in lagu bahdilo, inaad calaacasho, in qof gabadh la kufsado lama waayayo, because saddex qodob baynu isku diidannahay: dhaqan baan isku diidannahay, diin baan isku diidannahay, dad ah dal baan isku haysanaa. Saddexdaa qodob baa waxay kalifayaan in aynaan Etoobiya iyo inagu intooda kale oo dhan iska keena xigaan maca Canfarta, kuwa islaamka sheeganaya xitaa. Intaa macnaa haddii kuu sameeyo adiga kuu taallaa, waxaad u baahan tahay dib inaad u dhalato. Taana aan ka gudbo. Waxaa ii soo hadhay Laascaano. Qolada Hartiga hal baan dhihi, qolada Hartiga hal baan dhihi. Adeerayaal Harti ow, anu horta waan ku cabaysannahay haddaan ogaadana dagaal kuma jiro, laakiin hal baan idin dhihi lahaa. Nimankaa Dhulbaantay intii ay joogeen meesha ee keligood ay dagaalamahayeen, Iidoor dharbaaxana waa ku dhacaysa, waana laga adkaaday, iyagoo inay qaxaanba taageero xabadda socoto baa timaadeen. Wax walba dib bay u dhaceen. Ma garanayo ma ciidankii baa ka daray, ma garanayo. Waad ku cebaysantihiin Gooja Cadde, waa inay soo afjaranto. Gooja Cadde, Gooja Cadde, Gooja Cadde, Gooja Cadde, ma Baytulaxamtii Falastiinta, adeer macaane? Ya ma Baytulmaqdis baa meeshu, adeer macaane? Ma aana garanin, ma aana garanin meesha qoladiina Harti, ma aana fahmin. Laakiin waxaan hayaa garaadadu Garowa shalayna waa kuwii joogay, howlo badan inay hayaan. Qoladiina reer Puntland siyaasiyiin baa tihiin oo horta dhibkiina waad qarsataan. Anugu carabka ku dhufan mahayo, laakiin waxyaalaha garaadadu ay idinku yimaadeen korka igala socdo oo ilan innaga isoge sheegi maayo, cadow badan baynu leenahay. Haddii aydan xallinin oo aydan hawshaa wax ka qabanin, wallaahi bilaahi tollaahi halal baan bannaanka u keeni doona haddii Alla ya hawsha garaadada ay u yimaadeen waynu isla soconnaa. Reer Puntland oo haddaydaan xallinin oo idinku aydaan isku laabanin oo hawlaha aydan wax ku qabanin, bannaankaan keeni doona haddii Alla idmo. Cadowgeenu nahay naga faa'iidaysto. Intaana idinkaan idinkaga gudbahayaan. Iidoor hal baan dhihi. Nin baa waxaa la yidhi wuu indhabeelay adduunka markii uu yimaadee, markii aragti ugu dambaysay, wixii uu arkay ugu dambeeyey bakaylu ahaa. Wixii la sheego wuxuu dhihi, war bakayle seebuu ka yahay, bakayle seebuu ka yahay? Qofka bini aadamka isagoo hurda wuu riyoon karaa. Asad Ilay wuxuu yidhi haddaba sii ma sii daynhaye, waan soo reebanaya, waxyaalo badan baan ilaalinayaa. Qolada iidoorka riyo maalmeed bay ku jiraan, riyo maalmeed. Waxaan idinku bishaaraynayaa maxkamad in laga furay waddanka Maraykanka, maxkamadda weliba hay'adaha internationalka ah inay weliba hawsha wadaan. Muuse iyo ragga la socda oo ina Kaahin ugu horreeya inay maxkamad iman doonaan, iyaga oo jeebaysanna Heeg la keeni doono. Taasaan idin ballan qaadahaya. Waxaan idin ballan qaadayaa $3.9 billion oo magdhow ah in loo haysta Muuse Biixi iyo reerkiisa. Waxaan idiin ballan qaadayaa in iyagana la xidhi doono, wuxuudana friis laga dhigi doono. Taas waa qodob, waa arrimaha dibadda. Waxaa kale oo jirta, idoorku waa laba qolo. Qolo waa laga adkaaday oo wadnaha laga garaacay oo qoladii Garxajiska ahayd weeye. Waxay ku dabagabanayaan Dhulbaantaha, geerida ma ay oggolaa. Haddii ay rag yihiin Garxajisku, waxay sheeganayaan ay rag yihiin. 1994 baa inta laysugu tegay nebiga loo qoray. Waxa alla wuxuu awoodaya maanta nebiga loo qoray oo la burburiyey, may ka faa'iidaystaan oo xukunka qabtaan? Garxajis oo hadalkaa iga qaata. Maanta haddaad ka faa'iidaysan weydaan oo xukunka laandheeraha aad sheeganaysaan aad ku qabsan weydaan Soomaaliya, Somaliland, taariikhda intaad noolashiin qabsan maysaa. Waana dhinacigaal xukunka dastuurka wuxuu ku qoray dhigay weeye. Ya wallaahi haddaydan qabsanin saaka waad ka cabsanayseen inta tiknikada ee Dhulmaanta cunay baad ka cabsanayseen, soo maaha? Intii waa laydinka qabtay. Xukunka qabsada, abiilla cadaab iyo guya guntu dhashay, xukunka qabsada. Ninkan caytama ayaan soo qabtay Yusuf Axmed Cabdullaahi ninka la yidhahdo, bal qabso. Axmed Cabdullaahi ninka la yidhahdo, bal soo qabso. Waad caytamaysaa, nin caytama ayaa tahaye. Anigu waanun kula hadlin, nin ragaa tahaye. Soo qabso, kaamarada iga codso, bal kaamarada iga codso haddaad nin tahay, kaamarada iga codso. Axmed Xasan ninka la yidhahda caytamahayow, ya Wuxuu yidhi waad suuroonaysaa sida naagaha dhilooyinka ah. Taa macnaheedu waxaa weeye inay hooyadaa dhilo ahayd, because adaa haddii aad adigu dhilooyin sheegtay, adigaa ka soo farcamay, soo maaha? Ya nin raga qoodhi xelaala baad dhilooyin ku sheegtay. Adeer macaane, sida Ilaahay ii sameeyey haddii aad adiga ku dhibayso laandheeranimada iyo gobonnimada iyo qabku waa qofka bini aadamka wuxuu Ilaahay u sameeyey. Intaasaan u dhashay. Ya sida Ilaahay ii sameeyey inaan u suuranayo oon sidii naag dhilla ah aad igu tilmaantay hadday tahay, that means meesha aad ka soo baxday iyo adiga iyo dhaqankaaga dhilla annagu ma ana arag wax la yidhahda, weliganna ma ana arag xitaa. Adaa isirule baan u malaynayaa, laakiin nin raga matid. Soo qabsaan ku dhiila haddaad qabsanayso. Ma qabsan kartid, ma hadli kartid. Waxaa ila quma baalkii tiboni miyuu ahaa haweenku ay isticmaali jireen inaad qaadataa ila quman markaad languageka noocaa isticmaalayso. Anyway, get lost. Ya waxaan arkahayay idoorkii oo habaartamahaya oo Ilaahay inuu qiyaamo ku rido oo inaga soo qabto Garaad Jaamac. Ya inaga soo qabto bay dhaheen. Ha karaama seerina, habaar laygu kari waaye. Daalin baa tahay, reer Araarsaa tahay, dabareer daba dhiibataa tahay, markhaatiyaalna way lahayd. Habaarkaaga Garaad Jaamac iyo adiga kee la aqbalay abaan malay ninkaa daaciga ayniga ee toddobada madaxood ka jawaabahaya. Ya kiineba ducadiisa la aqbali baad malay. Maxaa sunnaad ku leedahay? Daalin baa tahay. Haddaad dhimatana maanta qoladii la yidhi maalkaaga iyo naftaada iyo cirdigaaga inaad ku dhimato waa diiniyan weeye Dhulmaanta. Adiguna maxaa tahay? Daalin baa tahay. Markaad aragtay biixiyaha iyo cumacumaanta ilmihiinni isagoo dhurwaagu feefeenan haya la arkay. Ya laakiin ballan waxaan kaaga qaadaya uu soo afjarmaya dagaalku haddii Alla idmo. Waxaan u sheegayaa qolada Garxajis in uu jiro heshiis hoose oo Xasan Sheekh uu la gelahayo oo kula gorgortamahayo maamul goboleed in uu madaxweyne ka noqdo Muuse Bixi. Haddaad ogey Garxajisow, kaca. Ya maxaa laga qaban karaa, adeer macaane? War waan idin yaan soo qabtaa? Wax soo qabasho u baahan ma idinku jiraa? Qolyahan idoorka caytabahay ma hadli kartaan? Rag ma tihiin? Ma doodi kartaan? Xiniyihiina bannaanka ma dhigan kartaan idinkoon caytamin? Ma samayn kartaan arrinta? Maya. Ya waxaan warayaa inuu Absamo u dirsaday erge uu yidhi, ilmaarayaalow, maanta idinkaan isoo idin hoos naallaa iyo doorow ee Dhulbaanto nooga ergeeya. Odayaashaasa waxay ku dheheen, ma taqaanaa, dagaalka inaanaa gelaynin waadna tigsateen soo maaha lagu yidhi. Dagaalka inaanaa ku jirin baad ogaateen. Marka inaadna dhahdaan hadalka xaq baad noogu leedihiin, annagu idinkama ergeynayna Dhulbaante, dagaalkana waa ku jiraa baa lagu yidhi, waana gelaynaa haddii naloo baahdo, saacadda Dhulbaantana dalbadaanu sugaynaaba. Jawaabtii la siiyey saasay ahayd. Laakiin Muuse oo raalligelin baan ku siiyey, ina Cagjarow, raalligelin baan ku siiyey, Absamaan maanta hoos naallaa, cagahaynaan fadhinaa, ilmaada rayaalow dhaqaata oo annagu yaanu nahay talow. Dhulbaantiyo Absamaha laftigiisa ogaadeen inay isku hooyan yihiin maba ogo, Daaroodka iska xigaan. Ya annaga wariga idoorka waxa war waa wareersan yihiin, waa wareereen. Ya war ma nin waxaad aragtay u ergeynayaa ninkii walaalkii ahaa ay sayeen u ergeynayo aan dila walaalka oo dhulkiisa qaata iiga ergeele. Ya adeer, yaa soo qabtaa marka? Idoorka waa baqayo, ma ogole. Yaa soo qabtaa? Ninka kaamirada soo codsa, ninkii qabasho rabo. Yaa soo qabtaa? Aasiyay soo qabso, Aasiyay. Idoorka waxaaba la ogaadayba inuuna isku qolob ahayn oo dhaladba ahayne. Alle taariikhdiina waa laga sheekeynaya barsuga. Aasiya soo qabso, Aasiya. Qalasadad soo qabso, reer Calaas Caano, reer Xudun. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Aasiya, kor u hadal maanta. Waa maxay? Waad hadli laadahay.
Inaad ima maqashid miya?
Sug hadde, sug, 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 anaa wax habeynaya, sug. Andaarta alaabtayda.
May maqashaa? Halo.
Ii sug, mar labadan soo qabtay. Aasiyay. Halo.
Halo.
Hadda lagu maqlaa.
Dee anigu waan ku maqlayay, adaan maqlaynin. Bal waran.
Ilaa xamdigee, siidaa, siidaa. Iidoorku isku qolaan nahay bay naleeyihiin. Bal taariikhaha adaa hayee, bal iidoor u abtiri.
Iidoor dhilo iyo khaniis bay ku caytabaan. Hadalkooda waa dhilo iyo khaniis, moogta.
Haye.
Dee waa reer markuu ku ciisa weliba hadda kahor kuu sheegay, qorosow kuma dhihin. Marka afka kula soo galaan soo dhigsow kuma dhihin.
Reer muu ku kiciyaa?
Reer marku kuc baa la yidhahdaa, reer marku kuc. Iyagaa walaal ahayn bay dad walaalaa rabaan haddana inay isku diraan.
Si fiican. Murku marka kaca aan ku kariya ma kari kartaa baan carruurtinimadeeda maqli jiray.
Maxaa tiri?
Berigaan carruurta ahay googa xagal leh murkukuc marka kaca aan ku kariya ma kari kartaa baan ma garan.
Haa, waxaasay ku caytabaan nafta hayso oo markaasay waxay rabaan, ma taqaannaa, inay dadka yacni wax weydiistaan, erga soo dirsadaan, calaa calaan, haddana way caytamayaan ilaa maalin la caytamayaa la dhalay, moogta.
Si fiican.
Hadda waxay cay soo qorayaan waa u jeeday ayaga cid nin iyo naag waxoodu waa un cay. I don't know waxa cudurkaa wuxuu yahay, ma garanayo.
Inaadana dee kuwii u waaweynaa ee siyaasiyiinta ahaa ee suldaamada sheeganayay yaaba miidiyaa la taganoo 90 jiro oo tinu madoobay baaba caytamhaya kuwa yararkaasoo kuwa uuna cashirkooda qaadan maayaan.
War way ku faanaan cayda. Waxay ku leeyihin, ma taqaannaa, wallahi inaan ku caayi dee, wallahi wax iga cay badani ma jiro, wallahi inaan ku caayi. Wayba kugu hanjabayaan, soo ma ogid?
Haye.
Taasay dhahaan markaad isqabataan, wuxuu ku odhanayaa nin iyo naag, wallahi inaan ku caayi, wallahi cayda koob baan u sitaa, wallahi inaan ku caayi, wayba dhahaanbo.
Hay, waadha walle, walle dhaqan baa lagu kala tegey walle. Yaa reerkii.
Abtirsiyadooda Facebooka soo dhigo.
Aan
Aniga kuu qoray, maxaa saad u hilmaantay? Iidoor walaalo maaha.
Maya, maana.
Dirna maaha, irirna maaha, iyagaanba walaal ahayn, waxba wadaagin, soo ma garanaysa?
Hay.
Dee waa murku kuciyo, marka kaciyo, marwadle iyo hashaar, mara dheere, hahaay, geed kore ka soo degay, dooxa seexde ya.
Walle waa taqaanaa walle abtirkooda walle.
Walla hadda wallahi dacayad baad u qabtaa. Ilaah baa igu og, anaa nin ku abtirsanaya kuu soo diraya, nin habar yoonisa oo ku abtirsanaya anigaa haya oo kuu soo diraya. Wallahi anaa masajaga kuu soo dhigaya.
Ii soo dir, anaa soo dhigaye. Walle inayna kuwan kolley Soomaali inayna.
War iidoor dawlad noqon ma, weligiina ma noqon, noqonna maayo. Iidoor hadday run sheegayaan oo caqli leeyihiin oo in yaroo xishooda leeyihiin, 30kan abtirsiiyo hal mid ha ka qaataan, hal mid, hal xabo ha ka qaataan.
Aad baad u mahadsan tahay. Mid ii doonaa soo qabanaya, ii sug hadday ogolaadaan.
Haye.
Ma ogole, anaa oge, ma ogolaanayaane. Cali Saalax soo qabso. Cali Saalax ninka la yidhaahdo, Cali Saalax. Waa jaray ninkaas Cali Saalax. War Cali Saalax maa qabsatid? Cali Saalax ninka la yidhaahdo ee kaamirada iga codsada oo qabso.
Waa qabsan waaye. Liibaan Saciid ninka la yidhahdo qabso. Liibaan Saciid, Liibaan Saciid ninka la yidhaahdo qabso. Liibaan Saciid waalid waa ku jawaas jiray teleefonkaagu. Okay, nin idooraa soo codsado calankoodii watee, kameradana waa in laga arko. Anuu ragga ma ogoli inuu isqariyo arrintaa, ogow. Qabsana Cabdi Doore ninka la yidhaahdo. Salaamu calaykum. War maxaa kugu dhacay? Ninkan waan maqli waayey, aan ma hadlahayo, I don't know wax ka khaldan. Okay, Maxamed Amiin ninka la yidhahdo qabso. Maxamed Amiin ninka la yidhaahdo. Maxamed Amiin oo qabso. Maxamed Amiin dee soo qabaad wada leedin, baalkiina ma qabsanaysaa? Seen idin dhahaa marka anugu adar macalin. Adar ma qabsanaysaan, waxba ay codsanina dee. Qofaan soo qofka aniga ila hadlaya waa inuu muuqdo, adeer macaane. Qofka aniga ila hadlahaya, Cabdiraxmaan Xasan ninka la yidhaahdo qabso. Nin aniga isqarinaya ma ogoli, waan kugu jaraya haddaad isqarisa. Haddaba la soco. Cabdiraxmaan Xasan oo qabso. Cabdiraxmaan Xasan waa jartay. Okay, I can't help you. Marka maxaan ku samayn karaa? Maxamed Kamaal ninka la yidhaahdo bal qabso. Maxamed Kamaal, magacaagu fara badanaa. Maxamed Kamaal oo qabso. Maxamed Kamaal. Anigay dadka fulaysan ma arag. Soo qabay ku dhihi oo wada calankii wata, markaasi haddana kuwa hoosta kaa dhowri. War xiniyaa laydinka qaadiya, rag baa tiina hadla. War waan idin salaamayaa Soomaali Maxamedey. Laascaano way foolanaysaa, waan sugaynaa waqtigeeda haddii aan leedmo. Maraynu si fiican uga hadli doonaa soo socota. Waxaa weeye saas inoo tahay haddii aan laydmo. Waad mahadsantihiin, waan idin salaamahayaa. Maryama Kaasim waxay tiri Cali Shire inaadeeru naga wareeji. De waxba ma dhibin. Horta waa inaan adariskaaga helo, adariskaaga aan helo. Inaadeeru naga wareeji bay tiri Maryama Cali Shire. Waxaan soo qabta waan laahay, waan idin fasaxayaa. Khaliif Sulmaan, maya, masanjarka iga soo wicin, masanjarka waan tuuray adeer. Halkanaan kaa soo qabanaya. Ninkaa ile masanjarka makaa soo wacayow. Halkan kada koosaar garo ha loo wada joogaadeen, halkanaaba diyaar ku ahay. Ya Axmed Saciid oo qabso. Axmed Saciid waa qof ku dhaca waa laleeyahay baalkii maanta. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baa kuu salaamaya ayaalo.
Waa kaa qaaday, laakiin qarsoodiga ma ogolin de. Waa sheegay inaad notiiskayga waad maqlaysa. Aniga nin isqarinaya lama hadlo.
Walahi.
Dhaqankayga ka mid maaha.
Haye, aniguna ma rabo inaad erow kaameerada iyo waxaas, ma garat.
Si fiican. Maxaa?
Marinada shacabkaaga umaa ka mid ahay, ninku taageero baan ahay, korkaasaan kaala socdaa. Kulle hadda doodii iyo waxa weeye mataqaanaa ra'yi ururintii waan dhegeysanayey. Wax intaa hadda anigu aan ku darayo ma jirto, hadal adaa dhameeye, ma garat. Waxa kale meelaha kasoo qaqabsanaya waxay rabaan iska sheegaya, waxba aniga ma gelin, kulli kana dabatagi maayo, ma garat.
Si fiican, si fiican. Maya, waxaad samaysaa si aan sharcigu iga jabin haddii aan la idmo, haddaan isku gurubnahay ayar baakinikan.
Haa, isku group baan nahay, isku group baan nahay.
Asalaamu calaykum.
Idejinaar idejinaar.
Okay. Khaalid Suleymaan, Khaalid Suleymaan, Khaalid Suleymaan oo qabso. Khaalid Suleymaan oo qabso.
Messengerka markaa dhow baan iska wici doonaa.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Gabadh baa, gabdhuhu hadday isqariyaan waan ogolahay.
Inaadeer, waa gabadh, waan ku salaamayaa marka hore, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Warkaagu waa iga horreeyey, laakiin intii aan kula joogay ayaan fahmay ujeeddadaada. Marka waxa weeyaan, anigu hal qodob baa qoraalkana waan ku soo qoray, hal qodob keliya ayaan usoo galay. Waxaad ka hadlaysay Garxajisow dagaalka soo gala oo waa ka walaal Garxajis, adiguna social mediaha waad ku jirtaa, nin waayo araga oo siyaasadda wax badan ka og baa tahay. Reerka Garxajis la yidhaahdaa, inaadeer, Muuse ayay kursiga ka riixanayaane, Soomaali weynta iyo maxay aheeday iyo midnimo dad shaqo ku leh ma aha. Waa dad Muuse ka hoos gala. Muuse baawarkiisa ayay Soomaali weynta iyo midnimada ay sheegtaan ay ka hoos galaan. Run baan kuu sheegayaa.
Waa ka hadlay.
Wuu idhaafay hadalku. Anigu dee intaan kuu sheegay dee already waabaan kugu idhi, in yar baan kula joogaan kugu idhi. Marka walaalo, horta waxa weeyaan midnimadani waa baawurka hoosgelid Muusey kaga cararayaan xabaddiisa iyo dagaalkiisa iyo qabashadiisa. Marka iyaga ayaa maxay ahayd gooni goosatada iyo cuqdada iyo adayga iyo maxay ahayd Soomaali nacaybka iyagaa kaga daran, been kuu sheegi maayo. Marka waxa weeye walaalo, waa boor isku qarin. Horta dadka yaan taa lagu khaldin. Anigu waxaan la yaabaa dad badan oo iska jibooda oo yidhaahda Garxajis, Garxajis baa Soomaali weyna. Ma aha. Qofku markuu geedu cuskado waayo, meel aanu rabin buu cuskadaa oo uu dhibaatada istiraahdaa kaga badbaad. Taana waxa caddaynaysa inaadeer runtii siyaasiyiintooda bal eeg siday u hadlaan, bal hadalkooda dhadhami. Waa kuwa ugu xun. Ninka la yidhaahdo waxa isa soo taagay, anigu Faysal waxbaba kama qoro. Faysal waa nin xun oo nacayb ka buuxo oo isaga hadalkiisu waxa weeyaan Soomaali oo dhan ayaa maaragtay miisaan kafadu u saaran yahay. Laakiin ninkan abeesada ah ee Cabdiraxmaan Ciro la yidhaahdo dadka way ugu jecel yihiin, waa ninkay ku salliyaan Garxajis. Run baan kuu sheegayaa, waa ninkay kursiga la rabaan. Ninkaasina waa ninka ugu xun wallaahi. Labadaas isaga iyo Muuse hadday noqoto, Muuse ayaa annaga noo fiican haddaanu Harti Waqooyinahay, because Muuse si bareera ayuu noola dagaalamay, si bareera oo yacni soo Daarood nacayba ayuu noo muujiyey. Waana arrin fiican qofku waxa weeyaan inuu bareerihiisa caddaysto. Laakiin ninka aamusan ee khabiidka ah ee la taliyaashiisa iyo maxay ahaydtay dadka taageersanina ay ku taageersan yihiin 100% waa Cabdiraxmaan Ciro.
Ka xun baaba kuleeyahayba.
Maya, waa Cabdiraxmaan Ciro baan ku yidhi. Kulligood way ku salliyaan, kulligood Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan. Way ogyihiin Faysal inuu waalan yahay oo sirahooda bannaanka keenay oo maxay ahaydtay macno weyn aanu lahayn. Faysal way necab yihiin, Faysal way ka xanqarsadaan. Laakiin ninka khabiidka ah ee yacni gala maxay ahaydtay mishinada dhiga ee isnabaya ee walaalayaalow walaalayaalowda haya waa Cabdiraxmaan Ciro. Horta taa ha ogaadaan Harti weyne, ha ogaadaan, oo weliba Harti Waqooyi ha ogaadaan. Markaa inaadeer waxa weeyaan annagu Muuse waanu ammaanaynaa, wuu mahadsan yahay. Waxa weeyaan waxa la yidhi libaax maxay kaciye iyo ka aamusan keebaa daran. Mahmaha Soomaalida waa laygaga fiican yahay anige. Marka walaal, annaga wuu noo caddaystay nin yidhi iska kaay celina ama ka gabatay ama ka carartay ama iska celisay.
Maqoladan ma reer Sool baa tahay mise waxaa tahay adigu reer Sanaag? Si aan kuu ogaado su'aalahan rabaa kaa weydiiyo. Sanaag baa su'aal uga baana.
Anigu walaal waxaan ahay reer Sanaag baan ahay, Warsangeli baan ahay.
Tahay dabankii baad soo gashay. Suldaankii Warsangeli xaguu jiraa?
Walaalo, suldaankii Warsangeli horgal buu naga noqday, in dhoweydba horgal buu ahaa. Marka halkaasaan kaga
Aad baa umahadsan tahay.
Ha, marka inaan intaa dhaafiyo ma rabo, laakiin waxa Ilaahay mahadiya ayaanlow oo aan kugu bishaaraynaya, wax fara ugu jira horgalkaas ma jiro. Odayaashii iyo cuqaashii iyo shacabkii baa sidii daadka jiidhay. Marka waanaad aragtay taa, waanaad dareemaysaa.
Dadkii ugu horreeyey ee yimaaday ahaayeen baa Laascaano. Aad
Warku halkaasuu ku dhan yahay isagoo kooban. Guulayso inaadeer, waad mahadsantahay. Dadkana baraaruji, cayduna reeban inaadeer. Anigu ma jecli cayda oo waxa weeyaan inaad maxay aheetay la caytamo oo weliba si xun loo caytamo ma jecelin, waayo waxa weeyaan dad sharaf iyo xushmad iyo ixtiraam lagu soo tarbiyadeeyey baynu nahay.
Insha Allah.
Qofka caytamaa waa qof aan isku kalsoonayn, ma fahantay? Marka aad iyo aad arrintaana walaalo aad baan ka hadal oo hadalkaagu waa xabad, waa ka daran yahay. Laakiin talabaad mid kalena waan ku odhanaya, inaadeerow, ninka khadka kuu soo gala waa inuu kamaradda sidaa aduu wejigaaga usoo dhigtay usoo dhigaa. Gabdhaha u cudurdaar, gabdhaha kamaradda.
Ninku hadduu isqariyo ma la hadlo.
Absolutely. Nimankan ku caayaya ee cararaya ee gudcurka soo galaya waa dad aan waxba islahayn, waa dad baqaya, waa dad aan isku kalsoonayn. Taasna ha ka labalagoodin, ha ka labalagoodin.
Saasaa sharcigayga ka mid tahay. Aad baan ku salaamaya. Hayeen adeer, haye.
Aad baan ku salaamay walaal. Asalaamu calaykum.
Okay. Alle bini aadan baan hadal xun laga daynin. War yaa soo qabtaa? Yaa soo qabtaa? Yaa xiniyahaya oo nin ah, nin Yuusuf Alhursey, Yuusuf Alhursey oo qabso. Waad maqlayseen baan u malaya, sharcigayga inaad ogtahaan u malayn. Yuusuf Alhursey nin bannaanka iskeena waa jeceliya oo ila dooda oo hadla oo waxa ku jira bannaanka keena. War salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sharcigayga soomada dhegaysanayni inuuna ku jirin nin isqariya inaana la hadlin.
Warin adeerniyow, sharcigaas meel baan dhegeysan weligeena, maanta bay igu ka horeysaba. Iminkan gabadh baan dhegeysanaya halkaa ka hadlaysay. Marka dee mawduucaad ka hadlaysa horta waa maxay inaadeen?
Mawduucu wuu ii dambaynayaa. Sharciga ha jabinin, bannaanka inaad timaado oo la soo qabso maalmo i dhegayso, sharciga fahan. Anuu nin aan wejigiisa bannaanka keenin oo isqariyay sidaydaba su'aal ma weydiiya, ma garata?
Haye.
Meeshantada idoorku way ka cabsadaan kaamerada, way ii gabadaan, ma garata? Marka ma ogoli aniga dhulkafka layma soo duuban kara, nin ilaagima siri karo. Waa ku salaamahaya anigoo aad ku ixtiraamahaya. Sharciga inaan jabiyo oon adigana ku oggolaado, qof kalena aan diidana waa khalad, mar garad.
Wallahi in adeer anigu waxaad mawduucaad ka hadlayso, laakiin inantaasumaan dhegeystay. Inantana waxaa baan u malaynaya inan Muuse Biixi u hiilinayso oo ma garanaysaa sidee u hadlaysay.
Maya, maya.
Codkeeda.
Maya, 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 maya.
Heegaa baan Inan heegaa baan moodayo dee, waayo way nagu dhishay oo annagii bay nagu dhishay.
Maya, maya. Nugumayna dhiline, labada nina idoor inayna isdhaamin oo labadooduba cuqdadaysan yihiin bay sheegtay. Aad baan kuu salaamayaa naader. Wax khalada gabadhu mayna samaynin. Gabadh qiiraysan oo tol ah oo hawsheedu socotay ahayd. Siyaasadduna sidaa waa u shaqaysaa oo qofka waa compare marka ama isbarbardhig la samaynaya labada qof, qofkuu ka hadli karaa. Marka qof walba garashadii un weeye. Aad baan kuu salaamayaa naader. Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Okay, sharcigii baan ninkaa ku qaaday, maxkamaddii baan ku fuliyey, maxkamaddii Al-Shabaab. Okay, war yaa soo qabtaa? Carwa kaase aniga waa ninkii dhahaa car car idoorku kuma dhiiradaan ya. Ya. War maxaa ku qoran? Dhashii dhiigyo miyaa? Dhashii dhigyo, bal soo qabso. Dhashii dhigyow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Adeer, horta wejiga soo saar.
Wejiga.
Halka kamarada laga taaban, kamaradii baa isu saari laaye. Wallahi ina kamarad wallahi ma muuqato. Marka waxbaa laga bedelaan u malaynaya.
Inaad badashaba uma baahnide, mar haddaad qabatay baalka inaad kaamarada isku aadiso baad u baahantay, taleefonka isku aadi, wax kale uma baahnide.
Anigaa wado wallahi ka tahay inaanu hortaydaabu yaalaaba.
Ayo dhawaday, waa ku salaamaya, waa ku salaamaya. Haye, waxaa ma aha anugu ninkii kaamarada aan ku arko oo sidaydoo kale bannaankaas dhigta oo aan doodi karno oo laysku kaana dhegaysto oo kala xaajo qaadanaan u baahnahay. War waa idin salaamahayaa. Xiniyaa diiday, waxay ku soo dhacaa Santar Cali, Cantar Cali miya? War ma Cantar Cali, Cantar Cali oo bal qabso balukaadii hadda nin baa xiniya iska baadhay. Cantar Cali ow. Wuxuu yidhi saaxiib waan soo qabsan hayaa, waan xanuunsanahay. Okay, Deeqow, soo qabsa haddaad xanuunsanayso. Waa adiga waa ku aqaanaa dee, waa xanuunsanhayaa baa tiri, anugu nin xanuunsanaya bannaanka iskaan dhihi maaye. Deeqow qabso. Deeq Sheekh, waad goday adiguna. Okay, Cantarna waa qabsan waayey, Cantarna waa qabsan waayey. Sucaad Jaamac, Maxamed Cabsiye, war waa idin salaamaya. Wax qabsada waa lalayahay. Inahaasaan idinkaga tegi doonaa haddii Allah idamo. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Soomaali Maxamedey, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed Biriye, Maxamed Biriye, bal qabso, balkaa horta aan ku fiiriyey ninkaa. Maxamed Biriye, Maxamed Biriye waa jaray. Waa idin salaamaya uno salaamaad min kulli aafaat.